Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan, jimca jimcatu mubaaraka idin leeyahay. Asxaabi, soo dhawaada. Waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, qiso iyo dhiirigelin saliga nabigeena dhaqda kugu dhiirigelinaysa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Qisadaasoo ah qof saliga nebiga akhrin jiray oo dhintay oo riyo lagu arkay isagoo taaj madaxa loo saaray, maaragta, kadibna la weydiiyey, sheegay in Allah subxaana watacaala u dembi dhaafay, jannadiisana uu geliyey, yacni sababna looga dhigay akhrintii saliga nebiga Ibraahimiyada uu badin jiray, maasha Allah. Waana xadiiskii nebiga sal alla alay wasalam uu nebigu uu sheegay qofkii igu saliya, macnaha markii Umaya uu weydiinayay meeqaan kugu saliya markasta la dhahayay, haddaa intaas aqriya ka waran, haddaa kasii badis kasii wanaagsan la dhahayay. Ugu dambeystii la haddaa saas yeesho oo dikrigaaga dhanka saligayga, dembigaaga la dhaafayaa, hamigaaga la qaadayaa, yacni maasha Allah ahaay ayuu rumeynaya. Marka soo dhawaada, maadaama ay jimco tahay, taasaan qaadanayna insha Allah. Walaalahayga qaaliga, waxaan rajeynaa caafimaad qabtaan. Qof walba oo xanuunsan caafimaadaan u rajeynayaa, qof walba oo caafimaad qabana waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala ha u siyaadsho. Dhammaan kuwa dhintana waxaan leeyahay Ilaahay jannada maaragtay firdowsaha ku irsaaqo, riyaad maryaad aljanna Allah uga dhigo qabriyadooda, annagana Alla gadaashooda noo fidneeyo. Soo dhawaada. Markan insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, clipkan ama video waxaan ku xuji doonaa dhiirigelin feedback kasoo noqotay gabdhaha hadda kahor talo maasha Allah aan siiyey, aan maaragtay oo maaragtay in sugi doona insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Dhiirigelinna way idin noqonaysaa, yacni waxyaabo badan oo maanta gabdhaha isaga qasana hadduu Alla qadaro waa u bayaanin doonaa biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada. Marka waxaan isla daawan doonaa, hadduu Alla idmo, dhiirigelinta iyo qisada saliga nebiga ah, sifa aan uga faa-iideysano. Maanta waa jimco. Murug maku haysaa? Ma dareemeysaa dhib iyo wax meel kaa haysta? Ma dareemeysaa caqabad kuga cakiran ee aad xal ula adahay? Maanta waa jimco, saliga nebiga badi. Saliga nebiga wax kasta ayaa lagu faydaa, dhibaato kasta iyo barbareen kasta ayuu kaa faydaya kaana qaadayaa. Badi saacatul ijaaba ku jirta galata bacdul casr insha Allah. Fadhiiso bilaa buuq, meel ah oo maaragta nadiif ah oo makaan qurux badan oo maasha Allah nadaafsan oo nadaafad leh ah. Ilaahayna ku bari wax alla waxaa rabtan, Alla ku weydiiso. Ilaahay waa kaa faydayaa murugada, wuxuuna kugu bedeli doonaa biidni Illahi alkariim farxad iyo faraj degdega hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Marka waxaan se daawanaynaa insha Allah shiiqan.
Maadaama maanta ay tahay maalin jumca, bal jumcada iyo fadliga ay leedahay in nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, iyadoo mar walbaba salliga Nebi Maxamed la iska rabo calayhi salaatu wasalaam, haddana maalinta jumcada ah way sii adag tahay oo waa sii mashruuc weeyo. Nabigeennana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii hal mar igu salliyo, Ilaahay baa 10 jeer ku sallini. Haddee Ilaahay hadduu 10 jeer kugu sallinaya hal mar oo Nebi Maxamed ku salliday calayhi salaatu wasalaam, faa'iidooyinka laga helana waxaa ka mid ah, adduunkan waa iska maalmo, marti baan ku nahay, meel aakhira la dhahon laga dhimanaynin baan u soconnaa. Ninkii janno galana halkaasuu ku waari, ninkii naar galana halkaanbuu ku waari, nacuudu billaahi min annaar. Nabigeenna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, aakhira markii la dhinto, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jannatulfirdowsa Ilaahay geyni. Dadka ugu dhow darajo ahaan ama boos ahaan waa dadka adduunka markay joogeen nabiga aad ugu sallin jireen calayhi salaatu wasalaam. Marka bal nin walow salliga Nebi Maxamed badi calayhi salaatu wasalaam, si aad u noqoto aakhira markii la imaado dadka Nebi Maxamed ugu dhow. Fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah kurbooyinka iyo dhibaatooyinka ku haysto yaa lagu faydaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin saxaabi wuxuu nabi Allow, yacni waan kugu sallini, afar meeloo meel baan wakhtiga kugu sallini. Nabigu wuxuu yidhi waa khayr, haddaad ka badisana aday kuu fiican tahay. Wuxuu soo socdaba, wuxuu soo socdo loola, haddaad ka sii badisana aday kuu khayr badan tahay. Markii dambe wuxuu yidhi, nabi Allow, noloshaydoo dhanba adaan kugu sallini. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday sidaa jirto, faa'iidooyinkaad ka heli waxaa ka mid ah, horta culaysyada iyo waxyaalaha ku haysto waa lagaaga dulqaadi, hamiga iyo murugta iyo qumuumta ku haysataa lagaaga faydi, dembigaadana waa laguu dhaafi buur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka salliga nabiga oo la badiyo calayhi salaatu wasalaam, dunuubtana waa lagu dhaafaa, kurbooyinka iyo murugta iyo waxyaalaha ku haystaana waa lagu qaadaa. Waama axwajanaa. Marka maxaa nooga baahitaan badan maanta?
In kurbooyinkana nalaga faydo, dunuubteennana la dhaafo. Marka bal nin walow salliga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan badinno. Bal ninka bakhaylka ama qofka bakhaylkana waxaa la yidhi waa qofka Nebi Maxamed agtiisa intii lagu sheego aan xusin. Bal e waa kuwii intuu Jibriil habaaray nabigeennana uu aamiin yidhi. Waxaa ka mid ahaa Nebi Maxamed intii lagu salliyey calayhi salaatu wasalaam inaan lagu sallinin. Alimaamu Dahabi kitaabkiisa siirarka wuxuu ku soo guurinayaa nin la yidhaahdo Axmed ibnu Mansuur Ashiraazi oo xaafid ahaa oo aad u qiimo badnaa. Kitaabkiisu sheekha ku soo guurinaya Alimaamu Dahabi ayaa geeriyooday buuri. Waxaan rabaa inaan idin tusaaleeyo salliga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam faa'iidada ay leedahay anoo soo koobayo. Wuxuu yidhi ninkii hadduu geeriyooday, nin baa riyo ku arkay habeenkii. Markaasaa wuxuu yidhi: "Axmed ibnu Mansuurow, Ilaahay muxuu kugu falay? See lagu yeelay?" Markaa wiilkiisu oga qisoonaya wuxuu yidhi: "Aabbahaa baan arkoo xalaan riyo ku arkay asagoo taaj madaxa loogu xidhay jawhar laga sameeyey, Jaamicu Shayraas asagoo joogaana arkay oo taagan membarkiisa. Markaasaan idhi bur Axmed ibnu Mansuurow, Ilaahay muxuu kugu falo? Maxaa see lagugu sameeyey?" Wuxuu yidhi: "Ilaahay horta waa ii dembi dhaafay oo dembigii aan wata, ila kulli ibni Aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaab, dembiga iyo gefka wuu nagu badan yahay. Horta wuxuu yidhi Ilaahay waa ii dembi dhaafay oo dembigii aan wateen adduunye kala imaaday horta waa la ii dhaafay, waa faa'iido qabso. Midda labaadna wuxuu yidhi karaamana waa la isiiyey, karaama tii ugu qiimo badnayd. Maxaa lagugu karaameeyey baan weydiiyey buuri. Wuxuu yidhi Ilaahay jannadiisuu igeliyey, Ilaahay jannadiisa ayuu igeliyey. Markaasaan idhu sabab bimaada, maxaa lagugu geliyey, maxaa kasbatay? Fadligii Ilaahay baa janno lagu galaa, asbaabna way jirtaa, maxaad la imaatay? Wuxuu yidhi bikathrati salaatii cala annabiyi calayhi salaatu wasalaam, ku farabadnidii aan ku sallin jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in badan markaan adduunyada joogay ayaa Ilaahay aakharana iigu dembi dhaafay, jannana Ilaahay igu geeyey. Axmed ibn Mansuur marka muxuu sheegay? Laba shay. Labadaa shay maxay tahay? Dembigiisii oo la dhaafay iyo janno oo lagu karaameeyey. Muxuu ku helay? Intuu adduunka joogay buu Nebi Maxamed aad ugu sallin jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddii walaalayaal annaga maanta maxaa naga dembi badan? Haddii dembigaadina lagugu dhaafi, jannadii Ilaahayna lagu heli, aakhara markii la tagana la yidhi dadka Nebi Maxamed ugu dhow waa dadka in badan dadka ku sallin jireen nabigeena calayhi salaatu wasalaam, maxaa nooga baahitaan badan marka inaan Nabi Maxamed aad ugu sallino? Maxaa dhibay kugu haysaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inaad ku salliso? Rasuulkeenna inaad ku salliso jacaylkiisaa diin dhammaystiran, inaad Nebi Maxamed jeclaato.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala hanagu anfaco, rabbina hanaga dhiga kuwii ka faa-iideysta mar walba. Walaalahayga qaaliga, saliga nabiga waa dawo xanuuno badan iyo cuduro badan iyo stress iyo welwel fara badan ayuu daawo ka noqday, Ilaahayna nooga dhigay, Rabbi Raxmaanka noo soo dejiyey. Marka aan ka faa-iideysano, aana aqrino, aana maaragtay ku dadaalno saliga nebiga. Maanta waa jimco, maalintii nebigu yiri iisoo hala soo badiyo saligayga waaye oo jimco ah. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwii ka faa-iideysta, mar walbana isku booriyo oo aqriyo xilli walba saliga nebiga, xalkoodana ka raadsada dikriga Ilaahay iyo saliga. Murugo walba iyo wax walba waa dareemeysana haddii aad u kaashato biidnillaah way kaa fiidmayaan, laa shaka, haddii aad ku dadaasho. Marka aan isku boorino, aan akhrisano, aana ku dadaalna biidnillahi alkariim. Soo dhawaada, waxaad ilahay subaxnimo wanaagsan. Intii xanuunsanaysa Ilaahay caafimaada uga rajeynaya. Dad badan oo dhahay duco noo soo duceeyo, muraada leenahay, Ilaahay muraadkiinoo macsi lahay midigta ha idinka saaro. Walaalahayga qaaliga, mar walbana waxaan idin leeyahay muraadka aada leedihiin haddii aada Ilaahay weydiistaan xilliga dambe biidnillahi alkariim waa heleysaan. Oo qofku markuu aroortii intuu kaco oo Ilaahay weydiisto waxa uu rabo waa uu helayaa, ma seegaayo biidnillaahi alkariim. Marka walaalahayga qaaliga, ha lagu dadaalo insha Allah in xilliga dambe la weydiisto Ilaahay wixii la rabo ama wixii kaa maqan aad Ilaahay weydiisato. Soo dhawaada. Marka intii xanuunsanaysa caafimaad aan rajeynayaa, intii caafimaad qabtana Allah u siyaadsho, intii kurbiyo murugheeda Ilaahay ka qaado. Waan arkayay runtii meel wax ka dhecdhaceen oo dhib ka jira. Ilaahay subxaana watacaala dhibkaas oo dhan hanaga qabto, nabad iyo amni kheyr qabana meel kasta joogna Allah noogu bedelo. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.